Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa waxa uu goobjoog ka ahaa heshiis ay wada gaadheen shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somtel, kaasi oo ku aadanaa heshiiskaasi isku furanka dhinaca teleefanada. Waxaana heshiiskaasi goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba markii heshiiskaasi uu dhacay ayaa waxaa halkaasi warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxaana uu yidhi:
19 bishii labaad 2022-ka waxaa u farxada Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda inuu soo dhammaaday howl muddo dheer soo qaadatay oo ah in la hirgeliyo isku xidhka shirkadaha ama waxaa la yidhaha interconnectionka, oo macaamiisha u suurto gelinaysa in ay wici karaan qof kasta oo sita telefonka gacanta ee dalka ka diiwaan gashan. Mudday soo qaadatay. Wasaar ahaan waxaan ku bilownay inaanu horta u sameyno xeer nidaamiye, annagoo ka talagelinna shirkadaha isgaarsiinta Telesom iyo Somtel. Sidoo kalena heshiis baan diyaarinay halka. Marka waxaan uga mahadnaqaya labada shirkadood run ahaantii muujiyey dadaal iyo odaytinimo. Xeerka isgaarsiintu wuu ku waajibinayaa shirkadaha in interconnection hirgalo, laakiin caqabado fara badan hore u jiray oo suuqa isgaarsiinta Somaliland aad ka warqabteen muddo soo socday awgeed bay wax badan ka tanaasuleen. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Kolley howl badan baynu qabanay. Laba goor hore aan u malayn, mar 2006-dii bay ahayd laisku xidho wuu istaagay. 2011-kiina mar buu jiray wadahadal aan dhammaystirmin. Laakiin taan annagoo taa ka dawlayna waxaanu ugu talagalnay in shuruucdii iyo xeerarkii waxba baanu dhammaystirno. Maanta alxamdulilah wadahadallo dheer labada shirkadood iyo wasaaraddu meel bay soo gaadheen. Maanta waxaanu u bilownun waa Telesom iyo Somtel isku xidhkan. Shirkadaha kale isgaarsiintuna waxay mari doonaanuun waddadaasay mari doonaan haddii alla idhaa. Marka aad baad mahadsantihiin. Annaga wasaarad ahaan waa noo farxad, waana xaq muwaadiniintu ay leeyihiin oo meel walba maalin walba nala weydiin jiray. Cidda ugu badnayd ee na weydiin jirtayna baarlamankay ahaayeen. Waa sababtaan maanta aan ugu soo marti qaadnay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Marka alxamdulilah maanta way noo dhammaystirantay. Heshiiskani wuxuu ku hirgeli doonaa muddo 40 maalmooda. Wuxuu u baahan yahay la diyaariyo dhinacii farsamada, dhinacii xisaabaadka iyo waxyaabo kaloo laga maarmaana. Ugu badnaan 40 maalmood gudahood buu.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka, gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Dhammaantoodba waxay dul istaageen ahmiyadda uu heshiiskani uu maanta u leeyahay Somaliland.
Urur ahaan dee waxaa nala gudboon inaanu wixii allaale wixii shirkadaha soo kordha amba dowladaba aanu ku hambalyeeno. Marka horta Ilaah waxaan uga rajeynayaa heshiiska ay galeen shirkadaha, labada shirkadooda inoogu waaweyn, in Ilaahay u barakeeyo.
Awalan waxaan u mahadnaqayaa runtii oo hambalyadeeda le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hormood u ahaa runtii in halkan la soo gaadho, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo guud ahaan wasaaradda isgaadhsiinta oo iyaguna ahaa xadhigga isku xidha shirkadaha oo runtii isku soo dhoweyn iyo odaytinimo badan muujiyey. Waxaa kaloo iyaguna hambalyada leh oo runtii aan u mahadnaqayaa shirkadaheena isgaadhsiinta oo runtii iyaga laftigoodu danta guud ee qaran iyo ta bulshaba runtii ka horumariyey tooda gaarka ah.
Waxaa wasaaradda maanta runtii u hirgalay arrin aada u weyn oo muhiima oonu wasiirka ku hambalyeynayno runtii iyo shaqaalaha wasaaraddaba. Maanta halkan waxaa runtii ka dhacay wax aad iyo aad u qiimo badan, labadii shirkadood oo ku heshiiyey siday u wada shaqayn lahaayeen, ummadduna uga faa'iideysan lahayd maanta technologyga cusub ay inoo keeneen oon Afrika ku dhaafnay. Waxa aan halkan maanta aan runtii aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Iyo farxad bay ii tahay maanta inaan goobjoog ka noqono, anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkii in halkan lagu heshiiyey wadahadalka shirkadaha Somaliland. Farxaddu runtii bay noo tahay, wasaaraddana farxad weyn bay u tahay, qarankana farxad bay u tahay. Arrinta halkan ka dhacday maanta waa arrin qaran, aad baan ugu faraxsanahay. Mas'uuliyad weyn baa runtii naga saarayd. Mar kastoo wasiirka golaha yimaado ama guddida ha u yeedho ama goloweynuhu ha u yeedhe, assignmentka ugu weyn aan weydiin jiray waxay ahayd: shaqada aad u igmanayd maxaa shirkaddu wada hadli waayeen oo bulshadii u kala qoqobay iyagoo telefoon haysto lacag bixinaya? Runtii mas'uuliyad weyn bay ahayd, farxad weyn bay maanta qaranka u tahay. Aad baan ugu hambalyaynaya wasiirka, ha noqoto tan maanta dhacday iyo tii ka horreysay ee kebilka iyadana muhiimad weyn qaranka u leh Labadaba runtii aad baan uga hambalyeynaya roolka uu ka qaatay, isu jiidka leh, u socodka leh, soo dhoweynta leh. Runtii aad baan uga hambalyeynaya wasiirka wasaaradda iyo guud ahaan xukuumaddaba. Arrinta labaadaan raba inaan tilmaamo waxa weeyaan, yar u mahadnaqaya shirkadahan Somtel iyo Telesom oo ah shirkadaha waaweyn qaranku leeyahay runtii, hadday noqoto dhinaca shaqo abuurka, hadday noqoto dhinaca ka qayb qaadashada bulshada iyo horumarkeeda, hadday noqoto dhinaca isku xidhka, hadday noqoto dhinaca waxbarashada. Runtii waa shirkado qaranku leeyahay. Lama odhan karo qof baa leh iyo koox baa leh, midna anigu ma qaba inay tahay. Shirkado qaranku leeyahay in la ilaaliyo iyo in laiska dhowr taagana runtii diyaar baa loo yahay. Annagu ka golo wakiil ahaan waxaanu ballan qaadaynaa wax kasta oo aan ka hor imanayn dastuurka iyo shareecada Islaamka oo dan u ah maslaxadda qaranka inaanu kala shaqayno shirkadahana barbar taaganahay, waanu kala shaqayn doonaa iyo wasaaraddaba, insha Allah Abdullahi Kariim.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.